Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin kooban oo aynu kaga hadli doono sooyaalka taariikheed ee booliska Soomaaliyeed oo 76 jirsaday. Waxaa maanta loo dabaaldegay 76 guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku beegnayd 1943-dii, 20-kii Diseembar. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu jiray taariikhdaasi haatan qoran ka hor, sida uu xaqiijiyey Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo horay u soo noqday taliyaha booliska Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, intaynaan u gudbin soo gudbinta warbixinta, channelkan Dawan waxaad saartaa subscribe, siina share garee si ay u gaartaan asxaabtaada, adiguna aad u heshid xogaha ku daahsoon barnaamijka. Gumaystayaashii reer Yurub ayaa dhisay ciidanka booliska Soomaaliyeed sannadkii 1848-dii, waxaana si rasmi ah loo daafuray sannadkii 1927-dii, xilligaasoo ay heleen tababaro iyo aqoon dheeraad ah. Waxaana ciidanka booliska Soomaaliyeed loo aqoon jiray magacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin ciidankii awrta iyo ciidankii xeebta, balse gumaystihii Talyaaniga ayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed u yaqaanay Sabatiye. Dagaalkii labaad ee adduunka 1941-dii waxaa dalkeenna la wareegay gumaystihii Ingiriiska, wakhtigaasoo laga adkaaday gumaystihii fajiistaha ahaa ee Talyaaniga. Dalka oo dhanna waxa uu gacanta u galay Ingiriiska. 10-kii sano ee Ingiriisku dalka haystay waxaa loo yaqaanay ciidanka booliska Soomaaliyeed German Mind. Sannadkii 1958-dii ra'iisul wasaarihii daakhiliga ahaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa markii ugu horraysay waxa uu booliska Soomaaliyeed madax uga dhigay shakhsi Soomaali ah, kaasoo ahaa shakhsigii Soomaaliga ee ugu horreeyey ee ciidankan madax u noqda. Waxa uuna ahaa, Allaha u naxariistay, Jenaraal Maxamed Abshir, isaga oo noqday taliyihii ugu horreeyey ee ciidan Soomaaliyeed yeeshaan. Sannadkii 1960-kii markii xorriyadda la qaatay, waxaa dalka laga hirgeliyey boolis rasmi ah, waxaana la isku daray booliskii waqooyi iyo booliskii koonfureed. Tirada labada gobol ee booliska ayaa dhammayd 3700 askari. Sannadkii 1961-dii ayaa markii ugu horraysay la abuuray unugta haweenka booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo u xil saarnaa baaridda dumarka dembiyada gala ama kuwa dembiyada laga galo iyo waxyaalo kale oo dumarka la xidhiidha. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ahaa ama qaybaha ay ka koobnaayeen kuwa roondada amase wareega, nabadgelyada waddooyinka, baarista dembiyada, xogdoonka iyo weliba la dagaalanka fallaaganimada. 21-kii Oktoobar 1969-kii, markii Jaale Maxamed Siyaad Barre uu dalka inqilaab ku qabsaday, waxa uu sameeyey maalin u gaara booliska Soomaaliyeed, isaga oona taariikhda dib ugu celiyey asaaskii SYL. Waxa uuna maalinta booliska Soomaaliyeed ka dhigay 20-ka Disembar 1943-da. Lama oga sababta uu go'aankaasi u qaatay, iyadoo uu boolisku xilligaasi ka horrayn jiray amase uu dhisnaa sida aan soo sheegnayba. Sannadkii 1971-dii waxaa la abuuray qaybta debdemiska oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana lagu bilaabay 51 askari oo keliya. Dalkeenna waxa uu lahaa goobo tababar sida iskuulka boolisiya, akademiyadda booliska, waxaana tababaro lagu siin jiray dhammaan qaybaha kala duwan ee booliska Soomaaliyeed. Wixii ka horreeyey sannadkii 1991-dii, burburkii dowladdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre, waxaa booliska madax ka noqday shakhsiyaad caan ah oo Soomaali ah sida Maxamed Abshir Qoorsheel, Xuseen Kulmiye, Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, Cabdulaahi Maxamed Xasan Matukade, Aadan Cabdi Kukaay, Axmed Jaamac Muuse iyo Cabdiraxmaan Guulwade. Burburkii qarannimadii 1991-dii, ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa ay u burbureen si la mida qaybihii kale ee dowladda Soomaaliyeed ka koobnayd, balse horraantii qarnigii 21aad ayaa dib loo asaasay ciidankan markii magaalada Carta ee dalka Jabuuti lagu soo doortay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sannadkii 2000 ayaa waxa uu Cabdiqaasin taliyaha booliska Soomaaliyeed u magacaabay Muumin, kadibna Jenaraal Cabdi Cawaale Qaybdiid. Waxaana dib loo asaasay ciidamadii booliska Soomaaliyeed oo markaasi 10 sano aan howlgelin dowladdii Carta. Wixii ka dambeeyey, ciidamada boolisku waxa ay ka mid ahaayeen ciidamo ay sheegato dowlad walba oo timaada, laakiin waxaa su'aal badan ka jiraan waxqabadkooda iyo sababta keentay talo la'aanta ciidanka booliska. Maanta booliskii ma laha wada shaqayn dhexdooda, waxaana dalka haysta gaari taariko la'aan ah oo aan la aqoon meel loogu hagaago. Tababarada booliska waxaa bixiya dalal dowladaha shisheeye, kuwa deriska la'a Soomaaliya iyo kuwa kale danaha gaarka oo intooda badan aan rabin in marnaba nabadgelya ka istaagto geyiga Soomaaliyeed. Booliska iyo la dhaqanka shacabku waa kuwo aad isugu dhib qaba. Dhanka kale, maanta waa maalintii booliska, waxaana loo dhigay xaflado aad u waaweyn ka kala dhacay Muqdisho, Garowe, Kismaayo, Baydhabo iyo magaalooyin kale. Walow uusan ahayn booliska Soomaaliyeed mid haatan midaysan, lehna hal madax iyo meel loogu hagaago, laakiinse maamul kasta uu u xiran yahay madaxiisa booliis iyo meel isaga u gaara oo uu madaxa u saaro. Saasoo ay tahay, booliska Soomaaliyeed ma haysto maantay taariikhdii adkayd iyo magacii sooyaalka ahaa ee laga biqi jiray. Waa mid magacyo kala duwan iyo shaatiyaal kala duwan iyo maamullo kala duwan ay adeegsadaan. Barnaamijkii booliska Soomaaliyeedna intaasi ayuu nooga egyahay.